Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Arbaca ah, bisha Julaay 3, 2024, waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah aqoon-yahan, siyaasi ruugcaddaa, kana mid ah dalkan Kanada, magaalada Toronto, dadka magaca iyo mugga ku leh, waa Siciid Maxamed Maxamuud, loona og yahay Siciid Afuuji, kana mid ahaa SSDF, jabhaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ku baxda dalka Soomaaliya ee tagta Etoobiya. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, waxaa caawa aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Saciid, oo aan ugu mahadnaqayaa martiqaadka uu naga aqbalay iyo sida fiican uu noo ajiibay. Waxaad og tahay, Siciid, dalka Soomaaliya xaalka uu ku sugan yahay, ummadda Soomaaliyeedna maanta ay u baahan tahay midnimo, wadajir iyo walaalnimo. Waxaa dad badan oo Soomaaliyeed maanta caqaba ku ah dadka qaar ka mid ah Soomaaliya, sida gobolladii waqooyi maanta ay leeyihiin Soomaali baan ka go'aynaa. Waxaa kale aad og tahay heshiiskii January ka dhacay Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland. Sideed u aragtaa, Siciid, bal xaaladda murugan ee dadka Soomaaliyeed marayaan? Kuna soo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV. Anigoo tafaktira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawiya barnaamijkan dhegaysanaysa. Anigoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogto u rajaynaya Ilaahay inuu dhibaatada ay ku jiraan ka saaro, dalkoodiina Ilaahay nabad uga dhigo. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa, Xaamidow, horta inaan kaaga sheekeeyo bororta taariikh yar inta aan la gelin arrintan, oo dad badan oo hadda dhegaysanaya programkan aysan waxba kala socon. Ururka SDF markaad leedahay Etoobiya la tegey, dadka hadda jooga, generationka hadda jooga, intiisa badan warba kama hayaan. Dadka qaar baa waxay meelaha ku dacwoodaan, waxay yidhahdaan oo Etoobiya la tegay oo dalkaa la khiyaanay. Waxaan ii sheegaya horta, Etoobiya dowladdii Mangista markay joogtay, jabhad Itoobiyaanku leeyihiin oo kuwii ahaa Mangiste riday oo xukunka qabtay baa Soomaaliya joogay. Milla Samaawigii shalay xukumay Etoobiya Xamar buu joogay, magaalada Muqdisho joogay, Soomaaliya la joogay. Marka dadka aaminsan oo le waagii Etoobiya maxaa loo tegay, horta waxaa ogaataan Etoobiya sida iyaguwa noogu yimaadeen baa loo tegi karaa, laakiin wadaniyaddu waa midda adigu aad qabto uurkaaga ku jirta wey. Itoobiyaanku waa nala joogeen, dalkooda inaanu burburinana may ogolayn. Marka macnuhu maaha dowladda haddii aan diriray qofkii xagga tegeyba inuu dalka Soomaaliya uu in la burburiyo uu rabo maaha. Dalka Soomaliya waxaan raadinaynay isbeddel in laga dhaliyo. Nidaam baan diidnay ee dalkayga ma diidin. Horta taas waxaa la rabaa dadku inay dareensanaadaan. Nimankii nala joogo Etoobiyaankaana nidaamkii shuuciyadda ahaa bay diidanaayeen, laakiin siyaasaddii Etoobiya markay dalka qabteen, dowladihii hore oo Etoobiya soo jiray siyaasaddii ay ku socdeen bay ku socdaan weli, oo ay u arkeen maslaxadda dalkooda inay tahay. Horta middaas waa middaa. Annagu markaan Etoobiya tagnay waa dareensanayn Etoobiya inaanaan saaxiib ahayn, waa dareensanayn Etoobiya inay ka faa'iidaysan kardho dhibaatada Soomaaliya ka dhex jirta iyo dadka dhexdiisa, dowladda iyo shacabka ka dhex jirtay, waa la dareensanaa. Sidaas awgeed heshiisku wuxuu ahaa hal jabahaad oo Soomaali ah ka badan inaan laga furi karin Etoobiya. Saasaa la kala saxiixday oo heshiisku ahaa. SNM waa yimaadeen, dowladda Etoobiya waa diiday. Mar labaad bay soo noqdeen. Maxay u soo noqdeen? Itoobiyana ay u ogolaatay marka labaad. Maxayse Etoobiya ku sheekaysay markii ay ogolaanayeen SNM? Kongareskii ugu dambeeyey oo ururka SDF uu lahaa waxaa lagu qabtay magaalada Harar. Waxaa lagu dooranayey guddoomiyihii, waxaa lagu dooranayey ururka. Waxaa la diyaarinayey oo la sharciyeynayey dastuurkii ururka.
Shirkii markii la qabtay waxaa ka soo qayb galay wasiirro fara badan oo dowladda Etoobiya ay leedahay, waayo waad ogtiin dowladaha markay ay la joogaan ururada siyaasadeed saas oo kale ah, badanaa waxaa la shaqeeya hay-adaha amniga ugu badan, waxaa la shaqeeya iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka dhammaantood wasaaradahaas oo dhan, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, kulli waa la wada joogay, oo la yidhahdo iyagu waxay leeyihin wasaaradda la yidhahdo Minister of State and Public Security. Waxaa ku jidhay oo iyagu ay aad u danaynayeen qadiyadda Ogaden, dhulkan Soomaali Galbeed bay danaynayeen inay arkaan waxa ururkaani uu ka qabo. Markii habeenkii marka dastuurka laga hadlayey oo arrintan la soo gaaray, ururka SSDF wuxuu qoray oo la isku raacay qadiyaddaasi waagii dalka Soomaaliya isbeddel ka dhasho oo dowladi ay timaado in labada dal ay ka.